Xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya laanteeda magaalada Buuhoodle ayaa bilowday inay bixiso wejigii labaad ee baasaboorada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga Cali Cismaan Cali Dhegjar.
Xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa waxa uu bilaabay bixinta baasaboorada dowladda federaaliga ee Soomaaliya wejigii labaad, waxaana sidoo kale xaruntaasi kormeer ku tegey madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh oo isagoo xaruntaasi horey xarga uga jaray. Waxaana xaruntan madaxweynaha kusoo dhaweeyey Farxaan Caawil Faandho oo isagu ah madaxa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya gobolka Cayn. Sidoo kale madaxweyne Cali Khaliif ayaa waxa uu guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadweynihii iyagoo baasaboorkaasi sugayey.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Professor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdiga uu hogaaminayo ee maanta nagu soo booqday xafiiska jinsiyadaha iyo baasaboorka, xafiiska jinsiyadaha iyo baasaboorka ee xaruntiisa Buuhoodle. Madaxweynaha iyo wafdigiisaba waan salaamayaa. Waxaa kale oo jirtay baasabooro muddo naga maqnaa oo madaxweynuhu nooga keenay Xamar. Arrinkaana madaxweynaha waanu ku mahadinaynaa. Waxaanu kale oo halkan ka raaligelinaynaa dadkii lahaa baasabooradaas oo in muddo ah uu ka maqnaa. Iyagana waxaanu leenahay cillad farsamo awgood inaad naga raalli ahaataan. Waadna salaamantihiin.
Magaaladan baasaboor xafiiskan laga furay iskama dhicin, hadiyadna looma siinin Khaatumo iyo Buuhoodle toona. Hawl badan baa laga galay, dagaal badan baa loo galay. Kuwa noogu dhib badnaa ee la dagaalamayay magaaladan baasaboor inaan laga bixin, kuwa maamullo kala jooga, kuwa maamullo kale ka tirsan oo reer Buuhoodle ah yaa markaa la helayna noogu dhib badnaa, noogu dagaal badnaa, ilaa Xamar yimi, prime ministerka iyo madaxweynaha iyo wasiirka amniga iyo weliba ninkaa odayga ah, generaalka immigrationka xukuma, si ba'an ula dagaalamay. Kuma ay guulaysan. Waxa yaab leh nin ama islaan hooyadiisa ama oday adeerkiisa xajka uu ku aaday lahaa wixii u sahli lahaa oo baasaboorkana inuu ka hortaagan yahay, ilaa maantadana ka hortaagan yahay. Reer Buuhoodlow, waxa laysu kala yahay haddaba ogaada. Waxa wax idiin keenaya ee gurigiina idinku keenaya iyo waxa ina hebel baan ah ee dadka shafka loogu garaacayo, waxaan rajaynayaa inaad kala barataan kuna qanacdaan, ayana noqon dadka lama hode. In badan baa layna hodaye oo ama Hargeysa laabta laynooga garaacayay ama Garowe laynooga garaacaye. Huray hala iimaansado, hala iimaansado ismaamulkaynu ino ku leenahay ee ka bilaabatay magaaladan Buuhoodle. Midda kale aan idinku darayaa, hadda qolyaha waayadan dhowr iyo 20 sano waxay lahaayeen waa nala ictiraafayaa, baasaboortka iyagaanu leenahay, adduunkao dhan baanu ku tegaynaa. Waxaan u malaynayaa waxa dhab ah cidda uun maamula ee wax keeni karta ee dadkooda u sahlaysa inay Khaatumo tahay.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid dadweynihii qaatay baasaboorkan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyagoo u mahad celiyey madaxweyne maamulka Khaatumo oo isagu u suurtogeliyay in baasaboorkan uu keeno magaalada tan Buuhoodle. Ugu dambeyntii
Waxaan marka hore mahad celinayaa madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh oo noo suurtageliyey. Ilaahay baa mahadale koowaad, mahadda labaad noo suurtageliyey maanta inaanu halkan si ikhtiyaari uga qaadano Buuhoodle, aan baasaboorkayga uga qaadano. Sidaad arkastaan waxaa weeye dhib yaraan anagoo gurigayagii joogna ayaanu baasaboorradii bartaa ku qaadananaa. Waxaanu leenahay bulshada ku nool waddankan ama deegaanada joogtana waa laydiin fududeeyey safarkii dheeraa iyo dhibtii iyo kharashkii waa laydinka furtay. Marka qof walbaba gurigaaga intaad ka soo toosto baasaboorkaaga qaado, waa dukumenti safarkaad rabtaad ku gelaysaa, meeshaad doontaad ku tegaysaa. Maantana dalku dowlad buu leeyahay, baasaboorka waa baasaboor shaqaynaya. Marka baasaboorkana kor baan u qaadayaa. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay ha noolaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa Waftidan uu watay madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Somalia, Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan kaloo aada iyo aada maamulka ugu ammaanayaa howlaha badan ee isdabayaalka ee ay noo iyagu ay u yihiin saldhigga ama ay noo keeneen, iyadoo maanta alxamdulilahi ay tahay inagoo gurigeeni joogna inaynu qaadayno baasaboorradii.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa socod luga wuxuu ka soo bilaabay xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Buuhoodle, waxaana uu ku tegey hoteelka weyn ee Cabdigure ee ku yaala magaalada Buuhoodle, iyadoona aan madaxweynaha jirin wax ilaalo ilaalinaysay intaana uu kusoo dhex marayay suuqyada magaalada Buuhoodle lug. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.